Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegay in guud ahaanba dowladda Sacuudigu ay joojisay xoolihii uga iman jiray ee dalalka dibadda ee Somaliland ay ku jirto. Waxaana uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay arrintaasi ay ku sababaysay xanuunka COVID-19 dartii. Wasiir Saciid Sulub Maxamed oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Mawsimka xajka waxaa dhici jirtay in xoolo fara badan Somaliland laga qaato, siba dekeda Berbera ay ka baxaan. Doorkan xanuunkii COVID-19 wuxuu saameeyey xujaajtii. Sacuudi Arabiyana waxay go'aansatay inaan sanadkan xujaaji dibadda uga iman, waxoogaa gudaha ah ayaa laga xashayaa oo si taxadira ah, iyagoo caafimaadkooda ka taxadiraya. Xoolaha udxada la qalo ee aynu dhoofin jiray mawsimka xajka waxaa loo qali jiray xujaajta dee iibsan jirta oo loo qali jiray, oo bangiga adduunkuna lacagta bixin jiray marka hore. Sidaan warka ku hayno, Sacuudi Carabiya guud ahaanba xoolihii dibadda uga imanayey oo aan ku koobnayn Somaliland ayay iska joojisay sanadka, iyagoo caafimaadkooda ka taxadiraya. Caafimaadka xoolahana looma joojina, caafimaadka dadkaa loo joojiyey, maadaama aanay dadkii aqbalay qaabilayn oo aanay xajkii u fasixin. Xoolaha udxaduna xujaajtay ku xidhnayd. Sidaa darteed ayay sanadkan wax yar oo aan qiimo lahayn, sida ay laysoo sheegay, waxaan 40,000 oo neef ka badnayn meelahaasaa laga qaaday dekedeenna. Guud ahaanna dibad iyo Yurub iyo Eshiya iyo Afrikaba waxaan 100,000 oo neef gaadhinba ayay aqbaleen. Marka kalbadh in laga diro dekeda Berbera intaana ayaa suurtagal ah, waa oo aynu eegeynaa. Marka xaaladda dhoofka xooluhuna sidaasay ayay noqonaysaa sanadka haddii Alla yidhaahdo.